Wallee iyo billee waa yaab mana yara. War ileen odayga habarta wax loo saar. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga soo jaqaaqsiiyo kooxda Deni oo geedkay galaanba uu ka saaro, waxay nafis ka raadinayaan oo baroor la doonanayaan maamulka Waqooyi Bari ee tegay ee tillaabsaday. Hadda waxay ii soo qorayaan, Firdhiyaa wuxuu u hanjabay Puntland, sow uma jeedid? Adiguna waxaad taageersan tahay Xasan Sheekh, nin reer Puntlandaana tahay. Macnaha waxa igu beer laxawsan kartaa. Intuusan horta Firdhiya hanjabin, waxaan baaris ku sameeyey. Kooxdan waa koox fitno ah oo shar ah. Iyagaa dharbaaxada ku horeeya, dhulkana iyagaa ku horeeya, mana adkaysan karaan. Adkaysi yari bay taariikhda ku dhigeen, ku galeen. Warqadana Juxa xalay soo saaray. Wuxuu ku leeyahay warqadda waxa ku qoran: dowladda federaalku doorasho kama qaban karto SSC dhulka gobolka Sool iyo Cayn, maadaama dastuur ahaan ay Puntland ka tirsan. Waa tana warqadda. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari iyadana warqadan ay ugu jawaabtay. Uma adkaysan karna ayay dhaheen faragelinta Puntland, tallaabooyin deg deg ah ayaana qaadayna. War ilma adeerayaalow, sow idinku miinaan gardaraysan? Sow maamulka Waqooyi Bari odaygii madaxa caddaa ee Juxa sow fidna lama doona? Hadda iska dhiciya, aniga ha igu soo baroorinine, ha igu ooyinine. Dadka inta doonataan marka dharbaaxa laydinkala daalana aad ooyeysaan joojiya. Dharbaaxadan aad ku horaynaysaan iyo dhulkan aad isku tuuraysaan joojiya. Waxaan ku soo gunaanudayaa, Puntland waa doqon. Kooxda Deni hadda madaxda Puntlandka waa doqon. 11 indhood bay doqontu leedahay. 11 ka mida waxay ku eegaysaa tolkeed, hal ilna cadowga. Maalinta maamulka Hargeysa uu dhulkan sheegto, cadaaladaynu ka hadlayna, oo maabka uu Ciro ku wareejiyo Yuhuudda, Puntland waa gashaanti iyo kooxda Deni. Wasiir Juxa iyo kooxdiisuna ma hadli karaan, waa shimbir qoyday oo kale, ma hadli karaan. Laakiinse dadka reer Waqooyi Bari markay aayahooda ka tashanayaan oo dowladda federaalka ay mataqaanaayay ku xiranayaan oo doorashooyin qabsanayaan, Puntland markaasaa giir iyo gas inta ka kaco ayay sheeganaysaa. Walaalayaal, waxaas lama taageeri karo. Almiino haddaad gobolladan sheeganaysaan oo inaan ka samri karin, hadda Somalilandna marka dhulkan Yuhuudda u iibinaysay ka hadla, Somaliland kama hadli kartaan oo sidii gashaantadii baad aamusaysaan. Oo iska daa deegaano Dhulbahanta inaad ka hadashaana, kuwii Warsangeli ee gacantiina ku jiray bay Somaliland imtixaankeedii ku qaadaysaa. Bal u fiirso, oo wasiiradeedii inta yimaadaan ayay waxay ku qaada ceelal ka qodayaan. Wasiirkii Cali Duureed nin la yidhahdaa ka mid ah oo Dhahar yimid, ceel ka qoday, oo imtixaankii bay ku qaadayaan, oo calankoodiibaa ka taagan magaalada Baran. Kama hadli kartaan. Laakiinse maamulkaas Waqooyi Bari oo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Laascaanoo doorashooyinka dowladda federaalka ku qabsanaya, giir baad u leedihiin, gas baadna isku kicinaysaa. Wuxuu yidhi ninkii shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan seexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay, mahmaahda ereygaaga waa lagu matala. Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa. Puntland waa shabeelkii weeye. Marka dhangalaase lagala daalo oo maamulka Hargeysana uu khiyaameeyo, Xasan Sheekh Maxamuudna geedkay galaanba uu ka soo saaro, waxay ku carabaaba'ayaan oo ay cara kala duldhacayaan maamulka Waqooyi Bari. Haddaba waa idinkaga digaya, kooxda Deni khatar baa ku sugantay. Waqooyi Bari ma aha Waqooyi Baridii aad taqaaneen, Dhulbahantuuna ma aha Dhulbahantii aad taqaaneen. Maraykanka wuxuu dhahaa markuu Israa'iil weerarayo, Israa'iil lagama adkaan karo, aan dhaha Iiraan markuu weerarayo Iiraan, cafwan, lagama adkaan karo, waayo waxay leeyihiin wakiilo u dagaalamaya sida Xamaas iyo sida oo kale iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Maamulka Waqooyi Bari maanta wakiiluu leeyahay. Saacaddan Deni iyo Juxa inuu soo qabto waxba kuma ah, waayo waxaa Gorowa joogo ciidankii guutadii 32aad ee ciidanka xoogga dalka ee Jimcaale. Boosaaso waxaa jooga ciidankii BSF. Labaduba dhowaan waxay tageen Laascaanood. Ismadii reer Puntland baa taageersan, waxgaradkii baa taageersan, cuqaashii baa taageersan, reer Gorow oo dhan baa taageersan. Yaan la idanqaqaban, yaan la idanqaqaban idinka.
Waxbadse wax beel bay dhashaa. Ka fogaada maamulkaas, afaarihiisa ka baxa. Maamulkaasi tabyay, samir Allah idinka siiyo. Haddii kale wallaahi sidii SNM baad dharbaaxooyin kulal markay idinku dhacaan baad samraysaa. Ka fogaada maamulkaas. Tolka Daarood caqabad baad ku tihiin. Qof Daarooda inuu horumar gaara ma ogolidin. Qof kasta lugahaad qabanaysaan, cadowga aad iswajahaysaanna waad ka soo baqaysaan, iskamana celin kartaan. Cid kastana xiniyahaad dhab siinaysaan. Marka la iska kindhacsana waad barooranaysaan. Joojiyaan layo fidnada iyo dhaqan xumada dadka aabiga iyo kibirka iyo badradda kala taga. Aad baan idin salaamaya.